Ganacsatada bacadlayaasha bariga magaalada Boorama ayaa maanta guddida qaran ururinta abaaraha ku wareejiyey deeqa ay ugu talagaleen dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, taasi oo qadarkeedu dhan yahay $4,600. Munaasabadan ayaa qaar ka mid a ganacsatada oo halkaasi ka hadlaysa tilmaamaysana meesha ay ka keeneen raashinkan waxa ay yidhaaheen:
386 kiish oo 25 oo lacag ahaan u dhiganta $4,600 ayaanu
Ummadda Somaliland ama maxaa dadweynaha Somaliland ama dowladda ugu baaqaynaa inay qaybtooda ka qaataan.
Taasi oo kale ayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddidan iyo Sheekh Xasan Deheye Axmed oo halkaasi ka hadlay iyaguna ay tilmaameen.
Ay tahay bisha 27, waxaa halkan lagu wareejiyey raashin dhan 360 kiish oo yaryar oo 25 ah. Guddida bacadlaha Boorama berigiisa ayaa lagu wareejiyey. Waan ka guddoonnay oo ay ugu deeqayaan walaalahooga abaaraysan ee ku abaaraysan waqooyiga gobolka Awdal iyo Salal.
Ugu ducaynayna waxaan leenahay Ilahay halkaad ka soo saarteen in 700 Allah idin laban laabo iyo in kalaba. Isaga Qur-aanka ku sheegay Suurat Albaqara inuu Ilaahay maaragtay ama 700 u laalaabayo qofka iyo intii kasii badanba. Waxa weya waxyaabaha Qur-aanku ugu badan yahay, ugu sheegid badan yahay oo maarata uu maarata had iyo jeer ku ammaano ummadda muslimka ama ku booriyo. Waxaan rajaynaynaa inaynu noqnin intii ugu horeysay ama intii ugu dambaysay aynu noqnin. Intay daabaalu jiraan dadku way iska hadday Ilaahay roob degdega soo gaari waayo wayna haysataa. Kulli waan ku celcelin doonaa insha Allahu tacaala marka.
Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.